Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Madhinta waa Ilaahay. Haddii la noolaanayo dunidana la joogayo, waxaa joogi lahaa nabigeennii Maxamed, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaa geeriyooday, Allaha u raxmadee, Mudane Cali Ugaas Cabdulle oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii qaranka Soomaaliyeed ee berisamaadkii dalka Soomaaliya. Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto waxaan leenahay Allah u naxariisto halgamaa Mudane Cali Ugaas Cabdulle oo taariikhda si weyn looga yaqaano Soomaaliya. Maamulo kala duwan ayuu soo qabtay. Wuxuu ahaa raggii la soo shaqeeyey dowladdii kacaanka ahayd ee uu hogaaminayay, Allah u raxmadee, Jaale Jenaraal Maxamed Siyaad Barre. Cali Ugaas Cabdulle waxa uu noqday markaa dambe oo caan ahaa duqii magaalada Muqdisho, guddoomiyihii gobolka Banaadir. Mudane Cali Ugaas Cabdulle waxa uu ahaa nin ku caan ahaa dhinaca kaftanka, qosolka iyo sheekada iyo dowlad jacaylka. Waxaan tacsiyo u diraynaa eheladii, qaraabadii, ummadda Soomaaliyeed oo uu ka geeriyooday, Allaha u raxmadee, Mudane Cali Ugaas Cabdulle, gaar ahaana reer Ugaas Cabdulle oo uu ugu horeeyo Ugaas Maxamuud Cali Ugaas. Waxaan leeyahay Ilaahay jannadii fardowseed ha ka waraabiyo Mudane Cali Ugaas Cabdulle. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.